الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا ووفقنا لما تحب وترضى. الحمد لله. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnay taariikhdii khulafada hanuunsan ama alkhulafaa uraashidiin. Waxaan ka soo warramnay silsiladii taariikheed ee Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu. Waxaynu ka warramnay oo aynoogu joogtay maqtalu Sayidina Cali bni Abi Taalib, dilkii loo geystay Sayidina Cali bni Abi Taalib, iyo xilkii oo uu la wareegay wiilkiisii Xasan binu Cali bni Abi Taalib, isaguna 6 bilood kadib uu u tanaasulay Mucaawiya bin Abi Sufyaan radia allaahu canhu, sanadkii 41aad ee hijiriyada oo loogu yeedhay caamuljamaaca, sanadkii jamaacada ay iswada raacday ama muslimiintu ay midoobeen, fitankii iyo dagaaladii faraha badnaana laga raystay. Waxaynu insha Allah maanta wax ka tilmaamaynaa manaaqibu Caliy bni Abi Taalib radia allaahu canhu, fadligiisii iyo khayrkiisii iyo wax ka mida bal taariikhdiisii iyo sooyaalkiisii taariikheed. Marka hore haddaynu ka warramno sifaat alkhalqiya, qaabku Ilaahay u abuuray, siduu u ekaa Cali bni Abi Taalib. Cali bni Abi Taalib wuxuu ahaa rabcan min alrijaal, ragga meeldhexaadkaa buu ahaa ee aan dheerayn gaabnaynna. Waxa uu ahaa nin buurnida xiga, marka la eegayo dhuubnida iyo buurnida, nin xagga buurnida ama cayilka xiga. Waxa uu ahaa nin aad u xooggan, aad iyo aad u xooggan ayuu ahaa. Wuxuu lahaa gadh aad u weyn oo labadiisa garab gaadha. Bidaar buu lahaa oo intaa hore o dhan bidaar buu ku lahaa, timaha intaa dambe unbuu tima ku lahaa markii weynaaday. Wejigiisu wuxuu ahaa weji aad iyo aad u ifaya, Ilaahay raalliha ka ahaadee, weji qurux badanna wuu lahaa. Cududiisu iyo dhudhunkiisuba waxay ahaayeen kuwo waaweyn oo xoog weyn buu ahaa. Calooshiisu way weynayd radia allaahu canhu ardaah, oo nin xagga buurnida xige buu ahaa saan sheegnay. Markuu dagaalamo cid ka adkaataa may jiri jirin. Subxaan Allah, mubaarasada haddii loo soo baxo nin geesiya buu ahaayoo libaax. Marka laga warramayo cilmiga iyo aqoonta Ilaahay uu siiyeyna waad yaabaysa. Saxaabigaa Ilaahay cilmiga uu siiyey subxaana wa tacaala, oo culimmada ugu waaweyn saxaabada ayuu ka mid ahaa ee aadkiyo aadka u fahanka badan leh radia allaahu canhu. Nebiga ilmaadeer bay ahaayeen, adeerkii Abu Taalib baa dhalay, oo Abu Taalib iyo nebiga aabbihii Cabdilaahi walaalo rumay ahaayeenoo isku hooyo iyo isku aabba ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii awowgii Cabdimutalib dhintay, waxaa kafaalo qaatay Abu Taalib ayaa soo koriyey. Kadib markii uu nebigu weynaaday calayhi salaatu wasalaam, waxaa kulmay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo adeerkii Xamse iyo adeerkii Cabbaas. Waxay ka hadleen Abu Taalib in ay la soo food saartay baahi ama faqri, oo waxaa la yidhi nin sadaqo badan ama wuxuu ahaa nin maaragtay gacantiisu furan tahay oo xoolo badan la baxa. Markaa faqri baa soo food saaray. Kadibna waxay ka tashadeen sida carruurtaa uu Abu Taalib dhalay uu markaa ugu korin lahaayeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam qofka abaal u gala wuu u abaalgudi jiray. Adeerkii wuu soo koriyey, isaguna ubadkii buu la koriyey. Kolkaa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Cali buu qaatay oo wiil yaroo 8 jira ayuu nebigu gurigiisa geeye, uu koriyey. Cabbaas ibna Cabdilmutalibna Caqiil buu qaatay. Caqiil waa walaalkii ka weynaa weeye Cali.
Sidoo kale Xamsana wuxuu qaatay Jacfar radia allahu canhu. Saddexdaa wiil ayaa saddexdaas saxaabi iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay kala qaateen. Marka Cali wuxuu ku soo koray isagoo ilmo yara gurigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik baa culummada marka ka warramayaan awal man aslama, qofkii u horreeyey islaamay horta waa kuma? Qola waxay dhahaan Khadiijo ahayd oo marwadii nebiga ahayd salawaatullahi wasalaamu calayh. Kuwo kale waxay dhahaan Cali ibn Abi Taalib, maadaama uu gurigii nebiga joogay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Kuwo kalena waxay dhahaan Abubakar Asidiiq. Marka culummada markay kulminayaan waxay dhahaan ragga waaweyn ee xorta ah waxa uga hor islaamay Abubakar, dumarkana waxa uga hor islaamay Khadiija, carruurtana waxa uga hor islaamay Cali ibn Abi Taalib, mawaalida ama addoommada la xoreeyeyna waxa uga hor islaamay Zayd ibnu Xaaritha. Saasaa lagu kulmiyaa. Marka waxaad u fiirsataa nin markii uu horreeyey uu islaamay nebiga la joogay salawaatullahi wasalaamu calayh, inta uu cilmi iyo edeb iyo akhlaaq uu helayay iyo dhaqan uu ka helayay uu nebiga ka arkay waad malayn karaysaan, radia allaahu canhu wa ardaa. Xilligii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Maka joogay ee uu hijroonayey, waa kuwii gaaladu isku dayey inay dilaan ee gurigiisa markaa ka qabtay, isku soo weegaaray gurigiisa oo gaaladu u tashatay. Sariirtii nebiga ninkii seexday wuxuu ahaa Cali bn Abi Taalib. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkii Abubakar ay hijroodeen ee godka galeen, sariirtii nebiga waxaa jiifay Cali bn Abi Taalib. Taasi waxay sheegaysaa geesinimadiisa. Waay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa loogu talagalay in la bireeyo, la gowraco. Nin la dilayo, la gowracayo, haddaad sariirtiisii jiibsatid ka waran? Subxaan Allah, waa nin un halyey ahoo dee geesii unbaa arrintaas samayn kara. Waxba ku gaari maayaan buu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, furaashkaa seex. Waa seexday. Gaaladii Quraysheed markii waagii la bariyey oo nebigii baxay ayay gurigii soo galeen. Waxa weeyaan Cali bay heleen, waxoogaa bay garaaceen oo ay weydiiyeen halkuu aaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa u jawaabi waayey, maadaama aabbihii ay garanayaanoo dee Abu Taalib uu dhalay, dhib weyn umay geysanina, way iska sii daayeen. Intii uu Maka joogayna waxa uu qabanayey nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalihii ay gaaladu ku ammaanaysteen ayuu ciddii ammaanada lahayd u gudbin jiray. Oo gaalada kufaaru Quraysh waa waxyaalaha la yaab kale weeyaane, cid kaloo ay aaminaan way waayeen. Nebiga way dilayaan, way la dagaalamayaan, way ka soo horjeedaan, diintiisa ma rabaan. Haddana cid kaloo ay wax ku aaminaan ma haystaan. Nin walba alaabtiisa nebiga gurigiisuu keeni jiray. Subxaan Allah. Markaa markuu nebigu baxa calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ammaanadii dadkii lahaa sii. Dabadeedna Cali baa siiyey ammaanadii dadkii lahaa. Markaa mudduu ka dambeeyey nebiga hijradiisii, muddo ka bacdi buu isaguna hijrooday oo uu tegey magaalada Madiina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine joogay dhowr arrimooda la yaab le buu sameeyey. Kow, wixii u horreeye uu qabtay waxay ahayd inuu masaajid dhiso. Horta waa inuu xarun yeeshaa muslim islaamku. Meeshu haddaanay magaaladu masaajidba lahayn, xaggee baa dadku ku cibaadaysan dee? Xaruntii islaamku meeday? Masaajid buu dhisay. Arrintii labaad uu sameeyey waxay ahayd aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar. Muhaajiriintii iyo ansaartii buu walaalaysiiyey. Cali ibn Abi Taalib iyo nebiguna calayhi salaatu wasalaam labadoodaasaa walaala noqday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Cali buu walaalkii la mid noqday oo nin saxaabiba nin kale la walaal ahaa. Waaye sanadkii markaa labaad ee hijriyada waxa dhacay dagaalkii Beder. Waxaynu garananaa dagaalkii Beder wacdarihii waa Cali ka dhigay radia allahu canhu, inuu ka mid ahaa raggii mubaarasada u soo baxay iyo isu soo baxa. Cali bn Abi Taalib iyo Xamse ibn Cabdilmutalib iyo Cabdilaahi ibnu Xaaritha radia allahu canhum, saddexdaas saxaabi ayaa soo baxay. Xamse nebiga adeer buu yahay, Calina nebiga ilmaadeer bay ahaayeen, Cabdilaahina nebiga ilmaadeer rumay ahaayeen, adeerkii Xaaris baa dhalay. Waa yahay, saddexdaa nin ee tolkii iyo qaraabadiisa kuwii ugu dhowaa ayuu nebigu soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Gaaladana waxaa ka soo baxay rag waaweyn oo madax ahaa, Cutba ibnu Rabiica oo reer Bani Umaya ahaa iyo walaalkii oo Shayba ibnu Rabiica la dhaho.
Iyo Cutba wiil uu dhalay oo la dhaho Waliid bin Cutba. Saddexdaas gaalna way soo baxeen oo Quraysha oo reer Bani Umaya ahaa. Saddexdoodiiba saa ogsoontiida siirada ku barannay, waxa weeye waa la dilay, soo ma? Xamse Cutba ayuu dilay. Cali ibn Abi Taalib, waxaan u jeedaa Xamse wuxuu dilay Shayba, Shayba buu dilay. Cali ibn Abi Aalibna Waliid buu dilay. Cutba oo ahaa odaygii ugu weynaa iyo Cabdillaahi ibnu Xaaritha oo isaguna ugu weynaa, laba saddexda saxaabi ayaa isgalay oo isdilay, seef bay isdhaafsadeen. Dabadeedna Xamse iyo Cali baa markaa odaygii Cutba madaxa ka gooyey. Waay dagaalkaa markaa Beder wacdaruu ka dhigay, waana Bederi. Hadduu saxaabigu Bederi yahay, wuu ka duwan yahay dadka kale. Waay nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu eegay dadkaa Beder ka qayb galay, markaasuu yidhi: "Ifcaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum." Waxaad doontaan sameeya, waan idiin dembi dhaaf. Ilaahay baa saa yidhi subxaana wa tacaala. Saxaabigii la dhihi jiray Xaatib ibn Abi Baltaca Bederi buu ahaa. Xaatib ibn Abi Baltaca Bederi buu ahaa. Hase ahaatee isagoo bederiya ayuu khiyaano sameeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo raba inuu ku duulo magaalada Maka oo uu rabo inuu qabsado ayuu warqad qoray. Warqaddaa wuxuu u qoray reer Maka si uu ogeysiiyo, isagoo cabsi ka cabsaday in reerkiisoo Maka jooga in wax la yeelayo. Deetana wuxuu rabaa inuu abaal sii gashto nimankaa reer Maka oo aan reerkiisa waxba la yeelin. Warqaddaasuu markaa u qoray si sir ah, gabadh buu u dhiibay. Nebiga waxyi baa u yimi calayhi salaatu wasalaam in gabadhi warkaa warqadda ah ay sido. Dabadeedna Cali bni Abi Taalib iyo Zubayr baa laga daba diray oo la yidhi: "Gabadha halkaa maraysa, meeshaa markay tagtaan gabadhaasaa soo maraysa, warqadday sido ka soo qaad." Gabadhii baa markaa Cali bni Abi Taalib qabtay. "Keen warqadda." "Waxaa ma haya," bay tidhi. Waa gabadh dumarkii jaahilaadkii Carabta ah. "Naan beenna looma soo sheegin, annaguna been kuu sheegi mayno. Haddaanad keednin waxbay dharkaanu kaa dhigayna, waanu ku baadhanayna." Dabeetana madaxeeday ka soo saartay, intay ku dabtay ayay ka soo saartay. Subxaan Allah. Warqaddiiba u dhiibtay, nebigaa loo keenay. Yay ka tagmay warqaddu? Min Xaatib ibn Abi Baltaca. Xaatib baa diray. Cumar oo ag taagan baa yidhi: "Yaa Rasuul Allah, wuu munaafiqoobayo, waa munaafiq weyne, ii oggolo waan madaxa gooye. Idanhu li faadrib cunuqah. Munaafaqa maaragtay gaalada waraaqa u qorqoraya aan madaxa ka gooyo." Nebigu wuxuu yidhi: "Laa, ha samaynin." Ilaahay subxaana wa tacaala dadka badriyiintaa u eego, wuxuu yidhi: "Ifcaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum." Waxaad doontaan sameeya, dembigiinna waan dhaaf. Fabakaa Cumar. Cumar maalintaa wuu ooyey, leanno bederi buu ahaa Cumarba radia allaahu canhu. Markaa saxaabiga Xaatib la dhaho waa bederi. Qaladkaa uu sameeyey ee khiyaanada ah dagaalkaa Beder ee uu kaga qayb galay buu Ilaahay ugu dhaafay subxaana wa tacaala. Markaa saxaabigu hadduu bederi yahay, wuu ka duwan yahay asxaabta kale. Waayahay, dagaalkii Uxud Cali waa ka qayb galay radia allaahu canhu. Saxaabadii sugnayd buu ka mid ahaa ayaan iyagu cararin. Qaar badanoo saxaabada ka mida way firdhadeen markii ay maqleen nebiga ayaa la dilay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Isagu raggii joogay ee sugnaa buu ahaa ee buurta fulay nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii ku xigay ee Axzaab ama Khandaqa loo yaqaanana wuu ka qayb galay Cali radia allaahu canhu. Wacdaro la yaablana wuu ka dhigay halkaa, oo godkii markii ay qodeen muslimiintu, qaar gaalada ka mida ayaa isku dayay inay godka ka soo gudbaan, gaar ahaan bahalkii la dhihi jiray ama Waxsh. Waxsh baa la dhihi jiray, waaba bahal Carab oo dhan hadday maqasho waa la isku kaaji jiray ninka. Camru ibnu Wud baa la dhihi jiray ninkaa. Waa nin weyn oo bahal ah, kii ka soo horbaxaa madaxuu goyn jiray. Kibir wuxuu ka gaadhay, waxaa la yidhaha haddii laba arrimood la kala dooransiiyo mid buu dooran jiray. Haddii la dhaho hooyada aabbaha mid dil, mid buu dili jiray. Waa kibirkii halkaa ka gaadhay. Weligii cid ka adkaatay lama arkin. Camru ibnu Wud bahal baa lagu yeedhi jiray, bahal Waxsh. Kaasaa ka soo gudbay godkii, subxaan Allah, la ilaaha illa Allah, iyo dhowr ninoo kaloo la socda oo Cikrama ibn Abi Jahl uu ku jiro. Dabadeedna wuxuu qayliyey buu hal min mubaaris, war yaa ii soo baxaya aniga? Kaasaa la yidhi: "Waa kuma?" "Waa Camru ibnu Wud weeye." Waa la yaaba, waa Camru ibnu Wud, waa bahal, yaa u baxaya? Waa la wada aamus.
Markii la aamusay buu yidhi, war meeday jannadii aad raadin jirteen? Sawdinkii laa qofka eega dhintaa jannuu gelaya, xaggaa aadeen? Soo baxadee. Cali baa yidhi, anaa u baxaya yaa Rasuul Allah. War maya, iska da, waa Camru ibnu Wud weeyaane. Bal haddow maya, anaa u baxaya yaa Rasuul Allah. Hadda waa Camru, walow kaana Camru ibnu Wud, haba noqdo Camru ibnu Wud, anaa u baxaya buu yidhi. Wuu u baxay markaa, seeftiisii buu qaatay. Markaa Cali wuxuu nin dhallinyaraa buu ahaa. Dagaalkii Beder markuu ka qayb gelaya 20 jir buu ahaa, subxaan Allah. Markana waa 22 jir ama 23 jir weeye markuu Khandaqan joogo dagaalkan Axsaab loo yaqaan. Dabadeedna odaygoo faras saaran baa ka hor yimi. Wuxuu yidhi, waar waa kuma? Kaasuu yidhi, waa Cali. Kaasuu Caligu way badan yihiin, war Caligu waa kee? Waa Cali ibna Abi Taalib. Adeer, ilmo yar baa tahe, iska noqo. Nin yar baa tahe, orod iska noqo, nin kaloo weyn aniga igu yeedh. Markaasuu Cali wuxuu yidhi, anaa raba inaan ku dilo adiga, anaa raba inaan ku dilo adiga. Subxaan Allah. Markuu arrintaa maqlay ayuu seeftiisii la soo baxay. Wuxuu idhi, Camru ibnu Wudow, waa tii la yidhi Carabtu ku sheekaysataa haddii laba arrimood la kala dooransiiyo mid baa doorataa ee laba arrimood midun dooro. Haye buu yidhi, inaad islaamtid oo aad laa ilaaha ila Allah tidhaahdid diinta soo geshid, kow. Haddaad diiddana inaad faraska ka soo degtid, anigu waan lugaynayaa, lug baan ku taaganaya, faraska ka soo degay la dagaalan. Jannada iyo laa ilaaha illa Allah uma baahni intuu yidhi buu faraskii ka boodo, faraskii buu lugaha jarayba, wuu soo degay. Way iskaleen markaa, gig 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 gig. Markaas siiga iyo dabayl baa markaa kacday oo qarisay, lama arko. Godkuna xaggaasuu ka xigaa oo gaaladu ma soo gudbi karto, muslimiintuna dhankan kale joogaan. Say isu leynayeen maxaa kacay? Siiga iyo dabayl baa kacday, subxaan Allah. Aakhirkii markii dambe waxa uu nebigu maqlay Allahu akbar, takbiir buu maqlay. Markaasuu yidhi, qatalahu qatala Caliyun, wallaahi Cali baa dilay ninkii. Markaasay saxaabadii wada takbiirteen, subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Marka Cali waa ninkii kow ka siiyey Camru ibnu Wad weeye, halkaasuu ku dilay. Waxaa la yidhi, war maxaad Caliga u soo qaadan weyday mar haddaad ninka dishay, koofiyadiisii iyo dircigiisii uga soo qaadan weyday? Wuxuu idhi, markaan ku dhuftay ayay badhidiisu muuqatay buu yidhi, deetana waa iskaga buu yidhi. Subxaan Allah. Labadii ninee kale soo ordayna, Cikrama waa cararay markuu arkay Camru ibnu Wud oo la dilay, waa firdhaday. Cabdillahi ibnu Zubayr baa wuxuu yidhi, aabbahay Zubayr baan arkay. Cabdilaahinan yar buu ahaa markaa, 4 jir ama 5 jir buu ahaa. Aabbahay baan arkoo mid ka mida gaaladaa godka ka soo gudubtay eryanayo, dabadeedna isaga iyo faraskiisiiba labuu ka kala dhigay. Subxaan Allah. Zubayr wuxuu ahaa nin aad iyo aad u xoog weyn, subxaan Allah. Halkaa madaxa intuu kaga dhuftay ayuu isagiina laba dhambal u dhacay, maca faraskii laba qaybood u kala go'ay. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Darba qaadiya, xoog weyn ayuu ku dhuftay. Waa yahay, Ilaahay raalliha ka ado asxaabta rasuulka radia allahu canhum jamiican. Fii macrakati Tabuuk, dagaalkii Tabuuk loo yaqaanay, kamuu qayb gelin Cali, waana dagaalkii keliyaanu ka qayb gelin. Jamiica almashaahid wuu wada joogay, laakiin Tabuuk kamuu qayb gelin. Sababtu maxay ahayd? Waxay ahayd sababtu waa isdiyaariyey. Dabadeedna nebigaa wuxuu ku yidhi, magaalada Madiiniya ehelkaygan kaaga tegaya, ehelkayga ayaan kaaga tegayaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna Madiinuu joogay. Tabuuk markaa waa dagaalkii nebigu uu ishaaceeyey, macnaha iclaamiyey ee cid walba u sheegay oo la yidhi meeshaa Tabuuk baa lagu socdaa. Madiinun buu Cali maray. Deetana wuxuu maqlay dad leh nebigu maanta calayhi salaatu wasalaam istahqala Cali, Cali maanta maaragtay wuu ka tegayo. Subxaan Allah, waa kaa maanta munaafiqiin unbaa dee joogtay Madiina iyo maantadii, qof weyn ama caruur iyo dumar iyo munaafiqiin, intaasunbaa isugu soo hadhay Madiina. Intii kale rag ahaa dagaalkii bay ka wada qayb galeen. Deetana Cali wuu yaabay, waa maaragtay isdiyaariyo. Markaasuu ka daba tegey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u yimi. Markaasuu, yaa Rasuul Allah, waxaan rabaa inaan ku raaco. Markaasuu yidhi, miyaanan kaaga imanin magaalada Madiina? Nebi Allow, miyaanan maqal waxay leeyihiin? Oo maxay dhaheen? Dee dadkiibaa waxay dhaheen nebigu Cali wuu ka tegey. Markaa nebigu jaa'isuu siiyey maalintaa, abaalgud aad iyo aad u weyn.
Ama tardaa an takuuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa, walaa nabiya bacdi, innahu laa nabiya bacdi. War raalli miyaanad ku ahayn inaad booskayga la mid noqoto Nebi Muuse booskii uu Haaruunoo walaalkii ahaa ka joogay, inaad booskaasoo kala gasho miyaanad raalli ku ahayn? Nebi laakiin aniga igama dambeeyo, ilaa Haaruun nebi buu ahaa. Si aanay dadku u khaldamin oo aan loo odhanin Nebi Muuse calayhi salaam markuu tegey ee 40-ka maalmood Ilaahay la ballamay ee buurtii Jabalatuur uu aaday, yuu kaga tegey dadka? Cali wuxuu kaga tegey somaa Haaruun calayhi salaam. Maadaama uu Haaruun kaga tegey, adigana saasoo kalean kaaga tegey magaalada Madiina, laakiin ogsoonow, walaa nebiya bacdi, nebi aniga iga dambeeyaa ma jiro, laakiin booskaa uu Muuse Haaruun ka joogay oo kale aad iga joogtaa buu yidhi. Waa jaa'isiya abaalgud aad iyo aad u weyn weeye. Khaybar ninkii furtay weeye Cali radia allaahu canhu. Khaybar yahuuddaa deganayd, waa sanadkii toddobaad ee hijiriyada, yahuud baa deganayd. Markaa yahuudda nebiga way wada dagaalameen salawaatullahi wasalaamu calayh. Marba saxaabi buu u diraa, deetana waa la furan waayey meesha. Nebigu wuxuu dhahay haddaba kelmad cajiiba salawaatullahi wasalaamu calayh: لأعطين الراية غدا رجلا يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله ويفتح الله على يديه. Berritoole waxaan calanka u dhiibayaa nin Ilaahay jecel oo rasuulka jecel, Ilaahayna jecel yahay, rasuulka Allana jecel yahay, gacantiisana Ilaahay Khaybar ku furan doono buu dhahay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Xadiis saxiixu Bukhaariga iyo Muslimka ku yaalla weeye. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Maalintaa Cumar wuxuu yidhi habeenkaa markuu nebigu dhahay calayhi salaatu wasalaam kelmadda, waa maalinta keliya ee aan tamaniyey inaan amiir noqdo, inaan amiir noqdo oo ninkaa Ilaahay jecel yahay oo rasuulka Alle jecel yahay, isaguna Alle jecel oo rasuulka Alle jecel, ee gacantiisa Ilaahay ku furi doono Khaybar. Wuxuu yidhi istashrafa laha asxaabu rasuulillaah, asxaabtii rasuulka oo dhan nin walba wuxuu tamaniyey inuu ninkaa noqdo oo darajo aad u sarraysa. Waagii markii uu baryey buu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iigu yeedha Cali bn Abi Taalib. Markaasaa loogu yeedhay isagoo indhaas ku haysto oo waxba aan arkaynin. Dabadeed nebigu uu kaga tufay salawaatullaahi wasalaamu calayh, deetana ishiibaa u caafimaaday. Waa kii Cali dhihi jiray, laga soo bilaabo maalintii nebigu igu tufay ishaydaa wax dhaawacaya wax dhibaataa soo gaadhay mama jiraan. Subxaan Allah. Markaasuu u dhiibay calankii, markaasuu yidhi Khaybar aad. Markuu dhaqaaqay ayuu haddana u yeedhay, nebi Allow, maxaan kula dagaalamaa? Laan yahdiyaka Allahu rajulan waaxidan khayrun laka min xumir nacam. In Ilaahay hal nin sababtaa ku soo hanuuniyo ayaa geela kiisa cascas kaaga khayr badan buu dhahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka yahuudigaasi hadduu rabo inuu islaamo, adduunka iyo waxa yaallaba waxa kaaga khayr badan qofkaasoo islaamaya. Waayo riwaayo kale waxay sheegaysaa khayrun mima talacat calayhi shams, waxay qorax u soo baxdo dhan waxa kaaga khayr badan inuu Ilaahay gacantaada qof ku soo hanuuniyo. Deetana Khaybar buu tegey, waanu dagaalamay. Khaybar yaa ku jiray haddaba? Waxaa ku jiray nin ay u dhihi jireen alfa rajul, 1000 nin buu dhigmaa. Marxab baa la dhihi jiray, Marxab, Marxab alyahuudi. Marxabkaa yahuudigaay 1000 nin buu dhigmi jiray yahuudda agteeda. Nin saxaabiyana wuu dilay, weliba kow buu ka siiyey. Salamata ibnulakwac adeerkii ayuu kow ka siiyey, uu dilay. Calimat Khaybaru annii marxabu shaaki silaaxa batalun mujarabu. Intuu la soo baxo seeftiisa oo galka ka saaraba wuxuu dhihi jiray, Khaybar, reer Khaybar way yaqaanaan inaan Marxab ahay buu odhan jiray. Shaaki silaax, hubkiisii nin ay ku jeeni qaaran oo hubkiisii u aflaayahay baan ahay buu odhan jiray. Batalun mujarab, geesi la jarribay oo la yaqaano baan ahay buu odhan jiray. Marka goobta dagaalka la joogo in la faano way bannaantay, soo maynaan soo marin? Goobta dagaalka markaad joogto cadowga is haysaan inaad faanto waad bannaan tahay, weliba aad ku faanto aabbayaasha iyo islaamka iyo diintaada inaad ku faanto. Nebigu soomuu dhihin markuu Xunayn joogay, ana nabiyun laa kadib, ana ibnu Cabdilmutalib?
Anigu nebi baan ahay, beenna ma sheegayo. Wiilkii Cabdimudalib dhalina waa aniga buu dhihi jiray. Hadda Cabdimudalib gaala buu ahaa, soo muu ahayn gaal? Gaal buu ahaa, nebiga awowgii wey. Laakiin marka goobta dagaalka la joogo way ka duwan tahay. Marka inaad iska dhiciso dee ninkaa weeye. Waayahay, Cali wuu soo baxay. Markaa Cali mad Khaybar wuxuu dhahayay marka, radia allaahu canhu wa ardaa, isagoo gabyaya oo gabay maaragtay, samatnii ummii Xaydara, hooyaday waxay ii bixisay Xaydara buu dhihi jiray, kalayfi ghaabaatin kariihi lmandara. Wuxuu yidhi waxaan ahay libaax kayntiisii jooga oo kariihi lmandara, muuqaalkiisa laga wada boqol, laga wada cabsado. Yaa ninkii marxabay iskaleen. Markaa Cali bin Abi Taalib biyo umuu kabanina, markiiba kawbuu ka siiye, wuu dilay. Albaabkii Khaybarna wuu furay gebigeediiba, sidii rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, gacantiisa ayaa Ilaahay Khaybar ku furaya. Ilaahayna gacantiisii buu ku furay, radia allaahu canhu ardaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Cali wuxuu u diri jiray sida asxaabta kaleba u diri jiray, wuxuu u dirayey markaa magaalooyinka ama gobollada iyo meeshuu u baahda ama ciidan buu raacan jiray. Meeluhuu u diray waxaa ka mid a dhulka Yamaneed oo Khaalid bin Waliid ayuu Yaman u diray. Haddana Cali buu ka daba diray. Markaasuu yidhi haddii Cali ku soo gaadho, labadiina Cali baa amiir noqonaya. Dhacdadii ka dhacday Yaman iyo siduu uu kala xalliyey cajaa'ibka ahayd, radia allaahu canhu. Yaman iyagoo jooga ayaa waxaa dhacday god libaax ku jiro. God libaax ku jiro baa rag badani godkaas libaaxu ku jiray daawanayaan, way hareer taagan yihiin. Deetana mid baa ku simbirraxday oo dhacday, ku dhacay godkii. Markuu sii dhacayay buu nin kale gacanta ku dhegay. Subxaan Allah. Kiina mid kaluu ku dhegay, kiina mid saddexaad buu ku dhegay, kiina mid afaraad buu ku dhegay. Afartiiba godkiiba ku wada dhaceen. Afartiiba libaaxii baa dilay, afartiiba libaaxii baa dilay. Subxaan Allah. Cali baa la yidhi kala xukun haddaba raggan magtoodii iyo diyadoodii. Wuxuu yidhi ka koowaad wuxuu leeyahay rubucu diya, diyada ninka soomaha 100 halaad, 25 halaad buu leeyahay buuri. Ka labaadna ee lagu tuuray meesha isna wuxuu leeyahay 50 halaad. Ka saddexaadna wuxuu leeyahay 75 halaad. Ka u dambeeya ee afraadna 100 halaad buu leeyahay. Saasuu ku kala xukumay Cali, cilmigiisa iyo aqoontiisa. Nebigaa loo sheegay, waxa la yidhi nebi Allow, Cali saasuu ku kala xukumay. Alamru kama qaal. Nacam, jazaaka Allahu khayran, khayr Allah ku siiyo. Waxaynu sheegnay in godka markaa ay libaax ku jiray, libaax baa ku jiray, dad baa daawanayay. Markaa nin baa ku simbiraxdo ku dhacay. Ninkaasi markuu dhacay nin buu qabsaday, waa ninkii koowaad u qabsaday, kiina wuu la dhacay, kiina nin kaluu qabsaday, kiina wuu la dhacay, kiina nin saddexaad buu qabsaday, kiina mid afaraad buu qabsaday. Afartaa nin baa godkii ku wada dhacay marka. Subxaan Allah. Dabadeedna Cali baa la yidhi kala xukun afartaas nin diyadooda iyo magtooda kala xukun. Markaa ninkii koowaad wuxuu u xukumay 25 halaad, kii labaadna 50 halaad, kii saddexaadna 75 halaad, kii u dambeeyo ka afaraadna 100 halaad buu xukumay. Markii nebiga loo sheegayna waxa yidhi arrinku waa sida Cali uu ku xukumay buu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cali xaakim buu ahaa, qaadi la yaab leh. Xilligii Cumar wuxuu fadhiyey Madiina, saas dadku kala xukumi jiray, radia allahu canhu. Arrimaha murugtale la kala saari waayo Cali baa loo geyn jiray. Waayo haddaba muxuu ugu kala xukumay ninba 25? Sababtoo ah nimankani wuxuu midba midka kala sababay dil qof kale. Ninka koowaad muxuu sababay? Saddex nin buu dee sababay dilkood. Kii labaad labuu sababay, kii saddexaad mid buu sababay, kii afaraad ma qofbuu gacanta ku dhigay? May, waxba muu sababin. Kaas boqolkiisii halaad buu leeyay. Saasuu ugu kala xukumay markaa, radia allahu canhu ardaa. Arrin kaloo tusaale kaleaan idin siiyo oo ina tusinaysa cilmiga Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu. Xilligii Cumar ibn Khataab uu telinaya radia allahu canhu ayaa gabadh baa dhashay 6 bilood iyadoo ah ayaa ilmo dhashay. 6 bilood oo keliya ilmo ku dhashay. Subxaan Allah. Oo 6 bilood gabadhi miyay ku dhashaa ilmo? Waxaa la yidhi malaha horaad u urur lahaydee ninka 6 bilood oo keliya ku qabay xaggaad ka keentay ilma? Anuu lixdaa bilood baan ku dhalay bay tidhi. Cali baa yidhi waa suurtagal inay 6 bilood ku dhasho.
Oo xagga ay suurtagal ka tahay laba aayadood Qur'aan unbuu soo qaatay. Mar wuxuu yidhi: waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi: waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahran. Ilmaha yar la naas nuujinayo waa 30 bilood. Uurka intuu ku jiray iyo inta la naas nuujinayo waa imisa? Waa 30 bilood. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi Suurat Lbaqara: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn liman araada an yutima aridaaca. Hooyadu waa inay nuujisaa ilmaha 2 sano oo buuro ah, ta rabta inay dhammaystirto naas nuujinta. Markaa 2 sano waa mise bilood? 24 bilood, soo maa? Labada sano waa 24 bilood. Waay, Ilaahayna muxuu yidhi? 30 bilood baa waxay tahay naasnuujin iyo intuu uurka ku jiray. Marka haddii 2 sano ay tahay 24 bilood oo ay naaska nuujinayso, maxaa soo hadhay? Mise bilood baa soo hadhay? 6 bilood. Lixdaa bilood marka waa suurtagal inay ku dhasho hooyadaas. Halkaas labada aayadood buu ka soo saaray. Waa xikmaddii Cali ibn Abi Taalib. Cumarna sidii buu ku xukumay, wuxuu yidhi: hooyadani way dhashay, khalaas. Subxaan Allah, Ilaahay raalliha ka ahaado. Markaa uu Yaman uu ku maqnaa, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waxa dhacday inay saxaabadu khaniimaysteen. Marka khaniimada Cali wuxuu ka mid yahay qaraabada rasuulka, qaraabada rasuulku ka mid yahay. Marka kuwa khumusta qaybka kule buu ka mid yahay. Ilaahay markuu ka warramayay subxaana wa tacaala falilaahi walirasuuli walidilqurba walyataama walmasaakiin wabna sabiil, markuu ka warramayay khumusta, marka xoolaha la khaniimaysto shan qaybood baa loo qaybiyaa. Afar ka mida askartii dagaalantay ayaa qaatay, qaybta soo hadhay ayaa shan loo sii qaybiyaa. Falilaahi walirasuul, Ilaahay rasuulkiisu qayb bay yeeshaan, walidulqurba, qaraabada rasuulkuna qayb bay yeelataa, iyo markaa masaakiinta iyo agoonta iyo dadka socotada ah. Shantaa qaybood baa loo qaybiyaa. Marka Cali wuxuu ka mid yahay qaraabada rasuulka. Sababta Ilaahay ugu cawilayna waxa weeye, qaraabada rasuulka waxaa ka xaaraana sadaqada iyo zakada ma qaataan, sadaqa iyo zako ma qaataan. Maxay qaadanayaan beddelkeeda? Khumuskaas dagaalka. Marka dagaal la galo, wixii la soo qaniimaysto khumuskaasay qayb ku leeyihin. Marka khaniimadu maxay inta badan noqon jirtay? Waxay noqon jirtay maxay? Xoolo ama dee ari ama geel ama wax la soo khaniimaystay, ama waxay noqon jirtay addoon iyo addoommad, carruur addoomma ah iyo dee dumar markaa addoommo ah. Dumarka addoommada ahi waa kufaar, waana gaalo, taana ogsoonaada. Gabadh muslimada ma noqon karta addoomad weligeed iyo abidkeed. Qof muslima maba noqon karo addoon. Qofka addoonka noqdaa waa gaal dagaal kula galay oo muxaaribo kula dagaalamay. Haddaad qafaalato waa addoon wey, waana milkulyamiin oo gacantaadaa milkiday. Ilaahayna wuu baneeyey subxaana wa tacaala milkulyamiinka gabadha in loo galmoodo iyo in maaragta carruura laga dhalo, labadaba soo muu bannayn Ilaahay? Diintu way bannaysay de. Calaa kulli xaal, gabadh ka mida kuwa khumusta ayuu la aqalgalay Cali bna Abi Taalib radia allahu canhu. Markaa khumusta sow qayb kuma laho qaraabada rasuulka maaha? Qayb buu ku leeyahy. Dabadeedna saxaabigii la dhihi jiray Burayda ayaa cadhooday oo Khaalid u sheegoo yidhi: baleeg wuxuu samaynaya ninkii Cali. Subxaan Allah, wuu soo orday, Yaman buu ka yimi nebiga oo markaa sanadkii xaja iyo xajkii wadaaca ama xajkii sagootinta ayuu u yimi. Calina xajka waa ka qayb galo, isaguna wuu yimi, wuu joogay. Markaasuu nebiga ka ashkatoodoo yidhi: rasuulkii Ilaahayow, khumustii qayb ka mida buu qaatay, weliba gabadh buu qaato la aqalgalay ninkii Cali bin Abi Taalib. Nebigu markaa arrintaa aad buu necbaystay in Cali laga sheego, waayo Cali wuxuu ahaa nin aad u cilmi badan. Markuu ku celceliyey buu yidhi: Buraydow, miyaanad ogayn inuu khumusta qayb ku leeyahay? Weliba gabadhaa uu qaatay ma ahaane in ka badan inuu leeyahay maanad ogayn? Mar kale xadiis kale wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Burayda, ataqdabu licaliy? War ma Cali baad u cadhaysanta? Cali waa inaad jeclaataa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii uu ka tegey xajkii dhammaaday ee uu Maka ka baxay, meel la yidhaahdo Khadiir Khum, meel markaa Maka maalin ama 2 maalmood loo socdo oo meel biyo laga caba ah oo lagu nasan jiray oo la dhihi jiray Qadiir Khum, halkaa markuu marayey ayuu nebigu khudbadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Khudbaddaa uu khudbadeeyey waxa uu caddeeyey sharafta iyo weynida uu Cali leeyahay radia allahu canhu. Wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: Kelmadda weliga la idhaahdo ee shiicadu ay ku kadsoontay halkaasay ka keeneen. Bal ciidu Khadiir Khum wax la dhahday leeyihiinoo, innagu laba ciidood baan ciidnaa, iyaga ciiddooda ugu weyne waa ciidda ceelkaa markuu nebigu istaagay ee nebigu oo ammaanay saxaabiga la dhahdo Cali ibn Abi Taalib, ciid ayay leeyihiin maalintaa ay ku xusaan. Oo nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man kuntu mawlaah facaliyun mawlaah." Qofka aniga weligii ii ah, Cali ha ka dhigto weli ka mida weliyada, yacni sokeeya ama ciduu jecel yahay. Weligu waa cidda ku jecel weeye. Soo Ilaahay Qur-aanka kumuu sheegin? Kelmadda weli macnayaal badan bay leedahay. Xaqiiqatan waa kelmad macnayaal fara badan leh, laakiin ujeeddada nebigu u jeeda waxay ahayd xubbiga iyo jacaylka. Man kuntu mawlaah facaliyun mawlaah. Qofkii aan maaragta aniga i jecel ha jeclaada Cali bn Abi Taalib. Axaadiid kale iyaguna waxay tilmaamayaan ciddii jeclaata Cali bn Abi Taalib inuu mu'min yahay, kii nacana inuu munaafiq yahay. Taasina waa macnaheedu waa sax weeye. Nin ka mid a asxaabta nebiga hadduu naco, dee munaafiq iyo gaalnimo ina gaadhaysid way iska caddahay. Waayahay, haddaba xadiidka ayaa shubuhaad aad u fara badan ay shiicadu ka sameeyeen. Xadiiska iyo xadiiskii horeen akhrinay ee nebigu lahaa booska Nebi Haaruun uu ka joogay Nebi Muuse oo kale ayaad iga joogtaa. Ayagu shiicada oo aynu baraarujinayno waxa ay ku fitnoobeen Cali bn Abi Taalib sidii ay nasaaradu ugu fitnoobeen Nebi Ciise calayhi salaam. Jacaylkoodii baa ka tiro batay, ka tiro batay, dabadeedna waxay gaadhsiiyeen booskii ilaahnimada, soo ma? Saasoo kale ayaa jacaylkii ay sheegan jireen inay Cali jecel yihiin ayay ka tiro batay, bale wax kale oo ay ku jiraan oo kufriyaada, dabadeedna waxa weeyaan heerkaasay gaadhsiiyeen. Marka xadiidkaa waxay u deliishadaan, waxay dhahaan Cali waxa weeye welig, waa weligii ama waa ninkii ka dambeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo waxay leeyihiin iyagu markii Abubakar uu xilka qabtay waxaa ka mudnaa inuu Cali qabto, waayo nebigaa yidhi: "Man kuntu mawlaa facaliyun mawlaa." Waa yahay, weligaa markaa ay deliishanayaan waxay dhaheen shanta tiira islaamka tiirka koowaad waa weli inuu yahay Cali inaad aaminto. Shanta tiira islaamka ma garanaysaa adeer? Buniya alislaamu calaa khamsin. Nebigu soo mudhin calayhi salaatu wasalaam, islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i zakaa, wa sawmi ramadaana, walxaj, xajka in la soo xajo. Shantaa tiira islaamka ee macruufka. Sow shantaa tiir islaamka kuma dhisna? Tiirka koowaad waa maxay? Sow shahaadada laa ilaaha ila Allah maaha? Muxamedun rasuulullah waa tiirka koowaad ee ugu weyn diinta islaamka. Ayagu cagsigeeda u fiirsasay u khaldeen. Waxay dhaheen shan tiir baa Ilaahay ku dhisay diinta islaamka, tiirka ugu weyni waxa weeye inuu Cali yahay weli ka mid ah awliyada Ilaahay iyo inuu yahay ninkii ka dambeeyey Nebi Maxamed. Waa yahay, ma tiirka ugu weyn diinta? Haa, tiirka ugu weyn diinta oo shahaadada xitaa ka weyn, shahaadada xitaa ka weyn. Halkii shahaadada laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah inoogu jirtay, iyagu waxay geliyeen Cali inuu yahay weli. Waaye, waxaynu leenahay marka shanta tiir ee islaamka waa maxay? Waa shanta tiir ee rukniyada ugu waaweyn islaamka ku dhisan yahay, soo maaha? Shantaa tiir ee annagu aan aaminsannahay Ilaahay Qur'aanku ku sheegay subxaana wa tacaala. Qur-aanka mufasalkaabuu ku sheegay, soo maa? Shahaadada Ilaahay wuu kaga hadlay, salaadana wuu kaga hadlay, sekadana wuu kaga hadlay, xajkana wuu kaga hadlay, soomka Ramadaanna wuu kaga hadlay, soo maa? Waayo, waa shantii tiiree diinta ugu weynaa, wixii ugu weynaa weeye diinta islaamka. Laabudda waxa qasaba oo waajiba oo farala inay ku taallo kitaabka Ilahay ee Qur-aanka. Shantii tiire ugu weynaa weeye. Walidalik shanta tiir ba Ilahay Qur-aanka ugu sheegay subxaana wa tacaala. Markuu ka warramayey laa ilaaha ila Allah, soo Qur-aanka kama buuxdo? Markuu Ilaahay ka warramayo kelinimadiisa, qul huwa Allahu axad, faclam annahu laa ilaaha ilaa huwa, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Nebiga markuu ka warramay, Muxamadun rasuulullah, Muxamed waa rasuulka Ilaahay, si cad baa loo sheegaya. Salaadu ka war, waaqiimu salaa waatuu zakaa. Soomkuu ka warramaya, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Ramadaantii buu ka warramay, xajkii buu ka warramay.
Xajkii buu ka warramaya: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Shantii tiir ee islaamka uu ku dhisnaa qur'aanka way ku qoran yihiin. Waxaanu rabnaa haddaba haddii Cali uu yahay tiirka ugu weyn ee islaamka, waa inuu qur'aanka ku qornaada, soo may ahayn? Simple, waa inta ugu fududeed ku fahmi kartid. Hadduu yahay tiirka ugu weyn ee islaamka, waxay ahayd inuu Cali ku qornaado kitaabka Ilaahay qur'aanka, isaga iyo carruurtiisa Xasan iyo Xusein iyo 12-ka imaam ay sheegaan ee ku abtirsada Xuseen bin Cali bin Abi Taalib. Miyaad ku aragtay qur'aanka meel Cali ku qoran yahay? Hal saxaabi oo keliya qur'aanka lagu sheegay magaciisa waa Zayd. Falama qadaa Zaydu minha wataran zawajnaakaha. Zayd oo keliya mooyaane cid kale laguma sheegin qur'aanka. Abubakarna laguma sheegin, Cumarna laguma sheegin, Calina laguma sheegin, Cuthmaanna laguma sheegin. Haddii Cali uu ahaan lahaa tiirka ugu weyn diinta islaamkana, Ilaahay wuu xusi lahaa, wuu inoo sheegi lahaa. Markii sidaa loo la hor keenay, la yidhi xujadii wataasee keen, qur'aanka ka soo saar, laba qolay u qaybsameen shiicadii. Marka qolo tidhi oo qur'aankan ma waxaad moodaysaa qur'aan caadi oo kamilan? War waa la xarifay oo waa la bedelay oo Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii nebigaa bedelay. Waana siday u badan yihiin kufaarta shiicada, siday u badan yihiin waa saa, waxay aaminsan yihiin kitaabka Ilaahay ee qur'aanku inuu xarifan yahay oo bedelan yahay, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Qolo labaadna waxay tidhi maya, qur'aanku waa kaamil. Waa kuwa yar kuwaas. Qur'aanku waa kaamil oo uu dhammaystiran yahay. Ee haddaa mee markii la yidhi Cali mee, waxay sameeyeen inay tafsiir qaldan u sameeyaan qur'aanka. Qur'aanka cidima bedeli karto. Laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Xagga hore iyo xagga dambe baatil kagama yimaado. Haddii maanta gaaladoo dhan isu timaaday xaraf ama xarako ku kordhiyaan ama ka reebaan, uma wallaahi waagu markuu baryaa la ogaanaya. Ilaahay baa ilaashada qur'aanka. Rag badan baaba ku soo islaamay intay qur'aanka isdheheen bedela. Subaxii baa inan yari soo kacdoo tidhi, aabbo, maxay ahayd xarakada halkaa qur'aanka ka gedisanaya aanan hore ugu arki jirin? Wuu fashilmayba. Uma wallaahi xaraka haddii laga bedelo qur'aanka, ilmaha ugu yar baa soo saaraya. Marka qur'aankii isaga ma bedeli karayaan shiicadii hadday isu tagto jinni iyo insitoonna. Ya qul lain ijtamacat alinsu waljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Haddii jinni iyo insi oo dhan isu yimaadaan si ay u soo saaraan wax ka mida qur'aanka Ilaahay, ma soo saari karaan, xitaa hadday iscaawiyaan barhkoodba barhka kale. Ilaahay baa taa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala: wain kuntum fii raybin mima nazalna cala cabdina faatuu bisuurati min milihi wadcuu shuhadaa'akum min duuni illahi in kuntum saadiqiin fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu walxijaara uciddat lilkaafiriin. Haddaad ka shakisan tahay waxaa Ilaahay ku soo dejiyey Nebi Maxamed, wax u ekaan kara suurad la kaalaya, ma aha suurad la mida. Fa'tuu bimilihi, wax u ekaan karo matelkiisa iyo ekaansihiisa noqon karo suurad la mida qur'aanka keena. Fain lam tafcaluu, haddaydan dadow samayn karayn, walan tafcaluu, weligiin iyo abidkiin samayn kari maysaan. Ilaahay baa gooyey. Walan tafcaluu, weligiin ma keeni karaysaan, subxaana wa tacaala. Ilahay baa saa yidhi. Marka qur'aankii wuu ilaashan yahay, ma bedeli karaan. Hadday kun jeer dhahaan wuu xariifan yahay, waxba lagama bedeli karo. Maxay sameeyeen marka? Waa inay tafsiir qaldan saaraan. Markaa aayaadkii way cad yihiin, qur'aankuna waa sidiisii, Eeraan kitaabka yaalla waa kaasunbaa yaalla, laakiin maxay saarayaan si ay u khaldaan dadka masaakiinta? Tafsiir qaldan bay kuu saarayaan. Waxaa ka mid a inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaata wahum raakicuun. Aayaddaas ayay soo qaataan markay Cali ka warramayaan ay ku xadgudbeen. Oo ay leeyihiin riwaayad bay alifeen beena. Waxay dhaheen Cali bin Abi Taalib baa isagoo salaad ku jira oo tukanaya ayaa miskiin baa u yimi. Markaasuu ku war wax ii dhib, yaa Alla wax sii. Miskiin baa u yimi, markaas yaa Alla wax sii. Deetana wuu rukuucay. Markuu rukuucay ayuu kaatunkii uu sitay Cali bin Abi Taalib buu iska soo saaray. Markuu iska soo saaray ayuu u dhiibay ninkii miskiinka ahaa. Hadda Cali salaad buu ku jiraa. Salaada marka ku jirno mayna wax bixinaa layna amray. Salaad weeyaan, yaa waabay ka burtayba, salaadda way buraysaabe. Salaadda markaynu ku jirno waxaynu aaminsannahay Cali inuu ahaa dadka Ilaahay kuwa ugu khushuucsan ugu khaashicsan. Sidee buu camal kale iyo shaqo kale u qabtaa isagoo salaad ku jira?
Iyaguna waxay ku leeyihiin wayuqiimu salaata wayuutu zakaata wahum raakicuun. Isagoo rukuucsan buu bixiyey sadaqadii uu bixiyey. Aayaddaas rukuucdana Ilaahay wuxuu uga jeedaa wahum raakicuun, ay bimacnaa khaashicuun, waa kuwa khushuucsan. Aayaddaas ayay fasalkaa qaldan saaran, iyagoo xadiiskaa beenta ah alifay. Caqligana ma geli karayso qof salaad ku jiraa sadaqa la baxay. Markaad salaada dhammaysata maad la baxday sadaqada iyo sakada. Sidee salaada Ilaahay adoo ugu jira aad wax kale u qabataa iyo shaqo kale? Ceeb baabay ku tahay Cali bin Abi Taalib iyo asxaabta nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka arrintaa waxaynu ka digaynaa, Cali wuxuu ahaa, waa run, asxaabta nebiga kuwa ugu khayrka badan buu ahaa, ka ugu fadliga badanna waa ahaa, kuwa cilmiga ugu badanna waa ahaa, laakiin waxa mar walba ka khayr badan oo ka weynaa Abubakar iyo Cumar. Walidaalik baa min atawaatur, xadda tawaatur. Tawaaturka waxaa la idhaahdaa xadiiska ugu sarreeya ee sida Qur-aanka oo kale loo soo wariyey ayaa Cali looga soo wariyey. Masaajidka Kuufa ayuu ka akhriyey, masaajidka Kuufa: khayru nnaasi bacda nabiyiha Abu Bakrin wa Cumar. War dadka waxaa u khayr badan nebigoodii kadib Abubakar iyo Cumar baa u khayr badan. Haddaad rabtaan inaan ka saddexaad idiin sheegana, wallaahi waan idiin magacaabi lahaa, buu yidhi. Waa xadda tawaatur buu xadiiskaasi gaadhay. Masaajidka Kuufuu ka yidhi, intaasoo qof baa ka soo warisay Cali bin Abi Taalib xadiidka. Mar kale wuxuu yidhi: man fadalanii cala shaykhayni, qofka labada shiikh iga fadila, iga sara mariya, waa Abubakar iyo Cumare, waxa aan xad waxaan ku garaacayaa xadd alqadfi, buu yidhi. Been abuuradka xadkiis ayaan garaacayaa, jeedal baan la dhacayaa, buu yidhi. Mar kale xadiiskii saxiixaynka ku yaallay, Bukhaariga ku yaallay, wiilkiisii loo yaqaanay Maxamed ibn Xanafiya ayaa weydiiyey. Maxamed ibn Xanafiya ayaa weydiiyey. Waa xadiis saxiix Bukhaariga ku yaal. Aabba, buu yidhi, dadka yaa u khayr badan? Markaasuu yidhi Abubakar. Oo yaa ku xiga? Dee Cumar baa ku xiga, buu yidhi. Markaasuu Maxamed ibn Xanafiya wuxuu yidhi: waan baqo, waxaan sidhi haddaad tidhahdo yaa ku sii xiga, Cuthmaan buu dhahayaa. Deetana waxaan idhi uma anta, adaa markaa ku sii xiga. Markaasuu Cali wuxuu yidhi: ana rajulu min almuslimiin, nin ka mida muslimiintun baan ahaa. Xadiiskaasina waa xadiis saxiixa oo Bukhaariga ku yahay. Walidalik baa Cumar baa wuxuu ku Cali baa wuxuu ku leeyahay: war Abubakar iyo Cumar baan igaga khayr badan. Caqiidada muslimiinta ahlu sunnaduna waxa weeye afartaa khulafaa uraashidiin saa u kala horeeyaan bay u kala khayr badan yihiin. Abubakar baa horeeya, Cumar baa ku xiga, Cuthmaan baa ku xiga, Cali baa ku xiga. Darajadooda nin walba booskiisa sare loogama qaadiyo, halkaa Ilaahay uu dhigay ayay oolayso. Waxaynu baraarujinaynaa, maadaama Cali ibn Abi Taalib uu maanta ka mid yahay saxaabada lagu xadgudbo, inaad iska hubsataan wararka laga soo wariyey ee shiicadu ay ka soo wariso. Waa warar wada daciif oo warar aan wada sugnayn weeye. Haddaad aragtaan taariikhda Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, iska hubso. Kutubbo dhan bay u alifeen shiicadu, ay dhaheen Cali baa qoray. Calina ma qorin, beri buu ka yahay. Ilaahay raalle ha ka ahaado. Waayo, haddaan wax yar ka tilmaamno ubadkiisii iyo balreerihiisii, Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu xaaskiisii Faatima oo gabadhii rasuulka ahayd buu guursaday salawaatullahi wasalaamu calayh. Faqiirna wuu ahaa markaa uu guursanayey oo wax xoolaa muu haysanin. Faatimana wuu rabay inuu guursado. Waxa igu kalifay, buu yidhi, markaan ogaa inaan waxba aanan hayn inaan dee meheraan ka bixiyo, waxa keliya igu eriyey waxay ahayd, war nebiga malaa qaraabaa tiidinoo wax badan iyo xoolo lagu weydiin maayo. Markaa nebiga waa kii u soo gala fadhiistay ee aamusay, u xishooday. Yaa Cali, maxaad rabtaa? Waa aamusay. Ma nebiga waxaad ku dhihi kartaa yaa Rasuul Allah, inantaadii baan rabaa? Wuu ka xishooday markaa. Markaa nebigaa fahmay calayhi salaatu wasalaam. War malaa Faadimaad soo doonatay? Haa, buu yidhi. Ma haysaa waxaad ka bixisa, buu yidhi. Markaasuu yidhi: Nebi Alla, waxba ma hayo. Waar ma haysaa, buu yidhi, dircigii aan ku siiyey ee dagaalka, dircigii dagaalka dagaalkii Beder kaga qayb galay? Markaasuu: Nebi Allow, kaa waan hayaa. Kaa keen, buu yidhi, kaasaa meher ku ah. Waa inantii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dircigaa waa shaatigaa yare birta ah ee laga xidho ayaa laga bixiyey. Kuwa aan carruurtii nebigaba ahayna maxay naga rabaan? Carruurtii nebigaba maaha, haddana waxay naga rabaan malaayiin dollar, soo maa, kumanaan kunoo dollar. Dumarka Allah inoo soo hanuuniya, aamiin dhaha. Waxa dhacday, sidii buu nebigu ugu guuriyey calayhi salaatu wasalaam.
Sacad ibn Abi Waqaasna neefkii wuu ku gowracayey maaragta arooska buu keenay. Saxaabo kale oo ansaarana waxbay isugu soo dardareen raashinkiiya, wahaakada saasuu maaragtay kula aqalgalay. Nebiguna waa u duceeyey, baaraka allaahu fiikuma wa baaraka calaykima, Ilaahay ha barakeeyo korkiinna iyo dhexdiinna iyo wixii ubad imanaya. Nebigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxay u dhashay markaa afar carruura bay u dhashay. Xasan iyo Xuseen bay u dhashay. Xasan baa horreeyey. Soomaalidu waxay u taqaanaa inay Xasan iyo Xuseen mataana yihiin, soo maa? Mataana maaha, laakiin Xasan baa weynaa, Xasan baa weynaa radia allaahu canhu. Xasan baa weynaa, Xuseen baa ku xigay, sanad bay kala weynaan. Iyo Zaynab iyo Umu Kalthuum, Zaynab iyo Umu Kalthuum, afartaa carruuray u dhashay. Markuu rasuulku geeriyooday, Faatima 6 bilood oo keliya ka dambaysay, 6 bilood oo keliya. Waa tii markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, Abuubakarna la doortay oo khaliifuu noqday, ayay Faatima u timi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay u timi, aan dhaho, Abubakar Asidiiq. Waxay tidhi: "Dhaxalkii aabbahay baan rabaa, dhaxalkii hee aabbahay." Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay wuxuu ka tegey dhul la idhaahdo Fadak iyo dhulkii Khaybar. Markii uu qabsaday dhulka Khaybar, qayb ka mida dhulkaasu lahaa iyo dhul la idhahdo Fadak, waxyaalahaasu ka tegey. Laakiin nebiga lama dhaxlo, nebiyada miyaa la dhaxlaa waxay ka tagaan? Abubakar wuxuu yidhi: "Waxaan maqlay rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh oo leh: naxnu macaashira alambiyaai laa nuurath, annagu haddaan nahay nebiyadana lama dhaxlo. Maa taraknaahu sadaqa, wixii aan ka tagno waa sadaqo." Nebigu wixii uu ka tago waa sadaqo weeye. Isaga iyo dhammaan ambiyadii ka horreeyey oo dhan lama dhaxli jirin, nebi ka mid oo la dhaxlay ma jiro. Dabadeedna Faatima way isaga tagtay. Riwaayadda Bukhaariga ku taallaa waxay sheegaysaa inay cadhootay, fawajadat, inay cadhootay. Maxay ka cadhootay markaa? Dood ayay culammada islaamku ka qabaan, bale qaar baa culammada dhaha kelmaddaas fawajadat nin culammada islaamka ka mida baa eraygaa sharax ahaan ugu daray xadiidka ugu daray, oo ahaa alimaam Zuhri, Ibnu Shihaab Azuhri. Calaa kulli xaal, markii ay lagu yidhi waxa weeyaan wixii nebigu bixiyo waa sadaqo, nebigu ka tego waa sadaqo, way iska tagtay, gurigeedii bay tagtay. 6 bilood ka bacdina way dhimatay, oo nebigaa ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: "Anti awalu, adu waxaa tahay qofka ugu horreeya ee ehelkayga ka mida ee isoo raacaya ama iga daba imanaya." Sidii rasuulku sheegay bay noqotay. 6 bilood ka bacdina way dhimatay, way geeriyootay. Afartaa carruura ayay ifka kaga tagtay, Xasan iyo Xusein iyo Zaynab iyo Umu Kalthuum. Umu Kalthuum waxaa guursaday saxaabigii guursaday kumuu ahaa? Cumar bin Khadaab maanu ahayn? Sonnay ka soo warramay amiir almu'miniin markii ka warramayna inuu guursaday inantii Cali ibn Abi Taalib oo Umu Kalthuum ahayd. Umu Kalthuum ayaa markaa Cumar baa guursaday. Cumar markaa ilmay u dhashay, wiil bay u dhashay Zayd la dhaho, oo weynaaday. Wiil iyo gabadh bay u dhashay, subxaan Allah. Waaya markaa ubadkii Cali ibn Abi Taalib waxaa kaloo ka mid ahaa wiilka la dhaha Maxamed ibn Xanafiya. Wiilkaa Faatima may dhalin, gabadh reer Bani Xaniifa ah baa dhashay oo addoon ahayd. Bale labada saxaabi ee Xasan iyo Xuseen buu soo raacaya, isaguna aad buu u fadli badnaa ninkaasi, caalim weynna wuu ahaa. Ilaahay raalliha ka ahdee, wuxuu ka dhintay 19 wiil iyo 20 gabdhood buu ka dhintay Cali. Maasha Allah, ubad badan baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, 19 wiil iyo 20 gabdhood. Shan ka mida unbaa ubadkiisii farcamay oo ubadkiisii joogaan, waa Xasan iyo Xusein iyo Maxamed Alxanafiya iyo Cabbaas iyo Cumar. Shantaa wiil ayaa farcamay oo tafiirtoodii joogtaa. Ubadkiisa inta badanna Xuseen bay la dhinteen meeshii markaa Karbala loo yaqaanay markii lagu dilay ayay Xuseen la socdeen, oo Cabbaas uu ka mid yahay. Cabbaas iminka shiicadu way ku dhaarataa Cabbaaska, halka Ilaahay ku dhaaran lahaayeen. Cabbaaskaasi maaha kii nebiga adeerka u ahaa, waa Cabbaas ibnu Cali bin Abi Taalib weeye. Cali baa dhalay, adeerkii buu ugu magac daray Cabbaas ahaa. Markay dhaaranayaan Cabbaas way ku dhaartaan. Sheeko maaragtay latiifa baa jirtay. Nin shiikha baa wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi nin shiiciya ayaa arrin baana dhex martay, deetana wuu ka dhaartay, Ilaahay buu ku dhaartay, been buu ku dhaaranaya, wallaahi waa saas, billaahi waa saas, intaas saas uu akhrinaya. Markuu Ilaahay intaasoo jeer ku dhaartay ayaan markii dambe waxaan ku idhi: "Cabbaas ku dhaaro, Cabbaas ku dhaaro, inagu isnaqaanaa, Cabbaas ku dhaaro." Markaasuu ma Cabbaas ku dhaaran maayo.
Suri waayo, markaasuu yidhi Cabbaas aakhire dadka saamixi maayo, laakiin Ilaahay wuu saamaxa, Ilaahay dadka wuu saamaxaaye, laakiin Cabbaaskaasi aakhire saamixi maayo buu ku leeyahay haddaan been ugu dhaarto. Fa subxaan Allah, il Cabbaas bay ku dhaa, wal Cabbaas buu ku leeyahay, waa shiico. Cabbaaska ina Cali bin Abi Taalib ah wuu ku dhaaranaya, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Xuseyn oo ina Cali bin Abi Taalibna way baryaan, halka yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim ay ka dhihi lahaayeen, yaa Xuseyn. Waad aragteen muuqaalada aad aragteen baan malayn iyagoo Xuseen baryay, yaa Xuseyn, yaa Xuseyn. Subxaan Allah, Ilaahay fitankoodayna ma soo gaadhsiiye, iyagana Allaha soo hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Inaha haddii aynu ku soo koobno kama gayoon karayno insha Allah. Dee asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam majaalis fara badan ayay u baahan tahay, weliba waynu soo koobkoobayno, dee tafaasiil badan maynaan sii gelaynin. Inahaasaynu ku soo koobaynaa silsiladii taariikheed ayn kaga warramayna khulafaa raashidiinta, khulafada hanuunsan. Xaqiiqatanna waxaynoo caddaatay intii ay afartaa khulafa talinayeen inuu islaamku cizi iyo sharafu ku noolaa. Waxaan ku gebagabaynayaa xadiis ka mid ah axaadiista nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo musnad Imaam Axmed ku yaalla. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: takuunu nubuwatu fiikum maa shaa Allahu an takuun. Nebinimadu waxay joogi doontaa inta Alla doono. Uma yarfacuha Allah, dabadeedna Ilaahay baa nebinimada sare u qaadi doona oo nebigii baa dhimanaya weeye, salawaatullahi wasalaamu calayh. Uma takuunu khilaafa calaa minhaaji nubuwa, kadibna waxaa ku xigi doona khilaafo haysata manhajkii iyo sunnadii nebiga sala Allahu calayh wasalam. Saasuu yidhi. Khilaafadaasina waa tii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ee manhajkii iyo hadyigii nebiga haysatay. Nebigu waxaa kaloo yidhi: uma takuunu mulkan caadan, waxaa ku xigi doona boqortooyo qaniinsan. Saasay u qaniinsantay. Maxaa qaniinsan tahay? Kursiga ayay ku dhegantay, kama fuqayso. Dowla Umawiya, Cabaasiya, Cusmaaniya, waxaasoo dhan taariikhda soomay soo marin. Saasay kursiga ugu dheganaayeen kuwaa boqortooyooyinkaasi. Nebigu wuxuu ka warramayaa mustaqbalka. Subxaan Allah, boqortooyahee saa u qaniinsan baa ka dambayn doonta, kursiga ku dhegan. Uma takuunu, waxaa ku xigi doontaa mulk jabri, boqortooyo ah markaa dictator. Jabriga waxa dhaha waxyaalaha qasabka, waa xoog iyo dil iyo gac ayaa ku xigi doonta taa. Waana ta iminka aan markaynu qiyaasnay tayn iminka ku noolnahay, soo ma? Caalamka islaamka oo dhan dictatoraa wada haysta, soo ma? Kii ka soo horjeestaba madaxa ka gooyey iyagoon u aabba yeelin. Waa mulki jabri, waa boqortooyo markaa maxay jabri ah oo dadka qasbaysa. Markuu intaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: uma takuunu khilaafa calaa minhaaji nubuwa, waxaa ka dambayn doonta khilaafo la mida tii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali oo manhajkii nebiga haysata. Waana taynu fadhino sugayno weeyaan, taynu fadhino ee aynu sugayno weeyaan in khilaafadii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ay dib inoogu soo noqoto. Culammadu waxay leeyihiin aakhiru zamaankay noqonaysaa, marka Mahdigu soo baxay noqonaysaa, Ilaahay baa og. Laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa khilaafada islaamka ee wanaagsan ee nebigu ka warramay uu yidhi way ka dambaynaysaa boqortooyada digtaytarada inuu Ilaahay inoo soo dedejiyo, kuwa nasiibka u yeeshan inuu Ilaahay naga yeelo. Ilaahay dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidkeennana Allaha dhaafo, dembigeenna iyo dembiga waalidkeenba Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aan akhrinay ee khayr ahaa Ilaahay naga aqbalo, wixii shar ahaa ama dembi ahaana Ilaahay haynaga cafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala madar khayr qaba samada Allah inooga keeno. Ilaahay colaadaha iyo fitanka Ilaahay haynaga joojiyo. Muslimiinta islaynaysa Ilaahay subxaana wa tacaala beerkooda burcada Allah isu mariyo. Dhiigga muslimkee daadanaya Ilaahay ha joojiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimatay islaama Allah ha u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Gadaashood Ilaahayna ma fitneeyo. Qabrigeenna Ilaahay ha inoo nuuriyo, xabaalaheenna Ilaahay ha inoogu naxariisto, oo adduunyada adduunka intay joogna Allah ha inoogu naxariisto, oo banka weyna qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ugu naxariisanaya Allah ha inagu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala carshiga Raxmaanka kuwa hadhsanaya Allah ha inagu daro. Jannaat alfirdows kuwa xisaab la'aan iyo cadaab la'aan ku geliya Allah ha inagu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala jidka siraad kuwa sida hillaaca iyo dabaylaha ku dhaafaya Allah ha inagu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka Allah inoo barakeeyo, oo oorida iyo xaaska Ilaahay ha inoo barakeeyo. Inta arsaaqadu ku cidhiidhigata Ilaahay arsaaqada waasaca ha uga yeelo. Inta xanuunsanaysa caafimaad taamo sariico degdega Allah ha siiyo. Inta dhibaataysanna Ilaahay dhibta ha ka dulqaado. Muslimiintu meelay joogtaba Ilaahay quluubtooda Allah ha mideeyo. Ilaahay wada jirka iyo midnimada islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala ha xoojiyo. Wa sala Allahu wasallam wabaarik calaa sayidina.